Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday guri degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Garabey wuxuu horey usoo noqday taliyaha ciidanka saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana waxa uu ahaa u qaybsanaha dhanka militariga ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Turkiga. Waxaa la sheegay in weerarku uu ku bilowday qarax, waxaana la sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxo uu isku qarxiyey albaabka hore ee laga galo guriga uu degan yahay Jenaraal Garabey, kadibna ay weerartay halkaasi debley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobta uu weerarku ka dhacay waxaa deganaa sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo uu ku jiro Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya. Inkastoo aan lasoo sheegaynin hadda in guri kale oo halkaasi ku yaalo la weeraray, balse bartilmaameedku uu ahaa Jenaraal Garabey oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Garabey dhowaan waxa uu ka soo laabtay deegaanada Ceelbaraf iyo Biyocadde oo uu tegey, halkaasoo uu kula soo kulmay ciidamadii la dagaalamay kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka saaray, gaar ahaan kuwa macaawisleyda, oo uu ballan qaaday inuu hubayn doono islamarkaana uu kala shaqayn doono inay noqdaan ciidan qaran. Dhowaan ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas uu ka waday ololo kale oo uu ku doonayay sidii kooxda Al-Shabaab guud ahaan looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada kale ee weli ay kaga hareen. Ma jiro weli khasaare rasmi ah oo la sheegi karo oo dhimasho iyo dhaawac leh. Weli risaas ayaa dhacaysa. Qaraxa koowaad kadib 10 daqiiqo qarax kale ayaa ka dhacay isla goobta. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, risaas xoog leh ayaa gudaha ka socota, lamana sheegi karo wax khasaare ah oo rasmi ah. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama hadlin, balse iyaga ayaa laga warsugayaa inay keenaan faahfaahinta rasmiga ah ee weerarkan lagu qaaday guriga uu deganaa Jenaraal Garabey. Wixii kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka leeg saara oo sii sheer gareeya, saaxiibayaal.